Maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha ciidamada AMISOM qeybta Sector 3 iyo weliba iyo kulanka weeldhadeena xarunta degmadaasi iyoona kuwada doowi sida laga xoojiyo kora xaqiijowka amniga degmada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee doga beledka Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo isugu heliyay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo weliba iyo kulan weyn la weeldhadeena saraakiisha ciidamada AMISOM qaybta ku howlgalaasa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo, walina iyo isla meeldhikeena sidii uun wada shaqeey koraan waana laga xoojii kora amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo. Kulanka kureed weliba warteelada la hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin usoona faahfaahin ku bi wala iyo kuwada doobeen.
Xafiiska degmada Baydhabo may booqday generaalka hogaamiyaha ciidanka AMISOM Sector 3, Jeneraal Zawdi, iyo tiimshay saraakiishiisa ciidanka Sector 3. Dabcan shirar qaadanay, shirkaasoo may ahaa taliyaha booliska degmada Baydhabo kulan guud iyo weheli may ku hadalnay may ahaa doorka dowladda arrimaha bulshada magaalada Baydhabo iyo arrimaha amniga may sidii walan ku wada fadi iyo may ciidanka AMISOM in si toos ah uga shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Baydhabo si toos ah may uga shaqeeyaan, taasoo dabcan taariikhyan degmada deegaan fiirina wada shaqeyn oo may eed wanaagsan may ka dhexeeya. Marka dabcan maamulka may full engagement full la suubin ciidanka AMISOM iyo Baydhabo ku sugan si may isdhaafsan afkaaraha may dhinaca amniga iyo dhinaca may arrimaha bulshada ku saabsan isdhaafsano. Marka dabcan I hope ma rajeyna insha Allah may in walbadan iska bedeli doono isdhexgal oo rasmi ah may bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo ciidanka AMISOM iyo ciidanka may Koonfur Galbeed Soomaaliya militariga iyo booliska may si toos may wada shaqeyn doona insha Allah. Marka shirkaan may si filan dhamaaday guud ahaan may kormeer guud inay suubiyan oo xarunta degmada Baydhabo iyo marka may xafiisyada degmada ka shaqeeya may iyo kormeer guud ku suubiyan iyo marayso in oo dabcan walbadan iska bedeli doona dhinaca may AMISOM iyo arrimaha bulshada walbadan may iska bedeli doona degmada amniga magaalada Baydhabo may in walbadan may raayso lagu qaban doono in si toos ah may laamaha amniga booliska magaalada Baydhabo iyo AMISOM si toos ah wada shaqeyn doonaan. Walaa warbixino iyo walaa may shaqo maalmeed may si toos ah noo doonaan. Marka may mahadnaqaanahay ciidanka AMISOM, General Zawdi hogaamiyo, iyo guud ahaan ciidanka AMISOM iyo ahaan AMISOM militariga may magaalada Baydhabo ku sugan iyo mahadnaqaan iyo in may habeen maalin wada diyaar iyo may maamulka Koonfur Galbeed iyo degmada Baydhabo iyo garab surinaano may kala shaqeeyaan arrimahaasi. Marka maalintiin baa saxaafadda may iyada ka mahadnaqaan isin may tabinta iyo may gaarsiinta warbixinada oo may muhiimka ah ee shacabka weynaha ee Koonfur Galbeed.
Kulankan gudoomiyaha degmada Baydhabo usula weeldhaday saraakiisha ciidamada AMISOM iyo weliba uu saakeeday xilli dhawaan usula wareegay maamulka degmadaasi kureed markii la magacaabay usoona hadda ka howlan sidii wal uun ku bedeli lahaay amniga guud ee degmada Baydhabo iyo guud ahaan dhiniga horumarka. Samsam Madalyow, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.